Haddii aad u fiirsatid muuqaalkan, waa muuqaalka nin iska lugaynaya. Ka waran haddii aan wejigiisa hal ilbiriqsi gudihii u beddelo wejiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ama ra'iisul wasaarihiisa Mudane Xamse, amaba xitaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni? Qofka soconaya waa hal qof, laakiin waxaad awood u leedahay inaad u beddeshid wejigiisa wejiyada boqolaal kun oo qof daqiiqada gudahood. Haddii aad horay u maqli jirtay sawirro been abuur ah oo Photoshop lagu hagaajiyey, waxaa la yimid casri adigoo soo taagan inta wejigaaga la qaado lagu dhejin karo qof kale, laguguna shaabadayn karo dembi ama gaf aadan geysan.
I am not Morgan Freeman, and what you see is not real.
Dhammaadka sannadkii aynu soo dhaafnay, dalka Spain waxaa gilgishay fadeexad ugub ah. In ka badan 20 gabdhood oo arday iskool ah ayay waalidkood ku warheleen iyaga oo laga faafiyey muuqaallo iyo sawirro dhaqan xumo ah. Arrinta fajaca keentay ayaa ahayd in sawirradan iyo muuqaaladan la sameeyey iyada oo la adeegsanayo waxaa loo yaqaano deep fake, oo noqonaysa Soomaali ahaan been abuurka qotada dheer. Haddii horey loo samayn jiray sawirro been abuur ah, maanta waxaa la marayaa casri sawirkaaga, muuqaalkaaga iyo codkaagaba laga been abuuran karo, lagana samayn karo muuqaal dhammaystiran oo been abuur ah iyadoo la adeegsanayo deepfake. Haddaba aynu isla midhacsanno waxa uu yahay deepfake, goorta uu bilowday iyo inta ay la eg tahay halistiisu. Inta aynan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Deepfake oo noqonaysa Soomaali ahaan been abuurka qotada dheer ayaa ah habraacyo macmal ah oo isticmaala aaladaha loo yaqaan artificial intelligence, kuwaasi oo soo saara muuqaallo, codad iyo sawirro been abuur ah. Waxaana muuqaalada lagu sameeyo barnaamijkan ay dad badan oo ay ku jiraan warbaahinno waaweyn ay noqdeen kuwo ku sirma iyaga oo u qaatay in ay runi yihiin. Bilowga qarniga 21aad waxaa aad sare ugu kacay isticmaalka tiknolojiyadda. Waxyaabaha la yaabka leh ee ay la kowsatay tiknolojiyaddu waxaa ka mid ahaa wax ka beddelidda sawirrada, sida in la isku xidho sawirrada laba qof oo laga soo saaro hal sawir. Waxaana ugu caansanaa ilaa haddana ugu caansan barnaamijka Photoshopka oo aad u baahay 20kii sano ee u dambaysay. Waxaana xilliyadaasi caan ahayd ka been abuurashada sawirrada iyo isku geynta sawirro iyaga oo laga soo saarayo macno gaar ah oo la rabo in loo adeegsado fadeexayn ama xitaa buunbuunin. Aaladaha caqliga macmalka ah ama artificial intelligence ayaa wixii hore oo dhan ka tilaabo dheereeyey, wuxuuna la yimid barnaamijka deepfake oo aan ku ekayn samaynta sawirro been abuur ah, balse sidoo kale awood u leh samaynta muuqaallo, codad iyo sawirro aan wax xiriir ah la lahayn xaqiiqda iyo waaqaca. Haddii aad markii hore arki jirtay sawir been abuur ah oo laga sameeyey qof iyada oo la adeegsanayo Photoshop, haddana waxaa caadi ah inaad aragtid qof dhan oo muuqiisa, codkiisa iyo wejigiisaba been abuur laga samaynayo. Bishii sagaalaad sannadkii 2023kii, dalka Masar waxaa ka dhacday dhacdo hadalhayn badan reebtay. Muuqaal xayeysiis ah oo ay baahisay shirkad ka mid ah shirkadaha sameeya cabitaanada dalka Masar ayaa waxaa ka soo muuqday ciyaaryahanka caanka ah ee Maxamed Saalax oo dhex wareegaya magaalada qadiimiga ah ee Aleskandariya. Dadka oo la dhacsan xayeysiiskan iyo sida tolmoon ee loo sameeyey ayaa ku war helay falanqayn warbaahinta lagu falanqaynayo in qofka ka soo muuqday xayeysiiskan uusan ahayn Maxamed Saalax, balse yahay qof kale oo loo ekeysiiyey wejigiisa wejiga Maxamed Saalax iyada oo la adeegsanayo barnaamijka deepfake. Markii la duubay xayeysiiskanna uu Maxamed Saalax joogay dalka Ingiriiska, halka goobta lagu duubay xayeysiiskana ay tahay gudaha Masar. Sidaasi oo kale, bishii shanaad ee 2023kii, koox hackers ah ayaa jabsatay mid ka mid ah telefishinada Ruushka, waxayna ka baahiyeen muuqaal uu ka soo muuqday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo shacabka Ruushka u sheegay in Ruushku uu ku jabay Ukraine uuna doonayo in uu dagaalka isaga baxo. Hadal filan waa ku noqday shacabka Raashiyaanka ah oo rumaysan waayey hadalladan ka soo yeeray madaxweynahooda ka hor inta aan la ogaan inuu ahaa muuqaal macmal ah oo lagu sameeyey deepfake. Waxaa ka sii horraysay muuqaallo kale oo dad caan ah sida aasaasaha Facebook oo ku faanaya hantida uu ka sameeyey internetka Iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris oo ereyo aflagaado ah ka sheegaysa Joe Biden, iyo sidoo kale muuqaallo, codad iyo sawirro kale oo dhammaan u eg si aan shaki lahayn muuqaalka qofka saxda ah, balse aan ahayn, dhammaantoodna u laabanaya been abuur lagu sameeyey aaladda deepfake. Marka la samaynayo been abuurka deepfake, waxaa la soo qaataa muuqaalka iyo codka saxda ah ee qofka. Waxaa aaladda la barayaa codka qofka iyo dhaqaaqa faruuryaha si ay iskula jaan qaadaan codka cusub ee la samaynayo, kaasi oo ka imaanaya erayo been abuur ah oo kombiyuutarka la barayo. Ugu dambaynna waxa uu soo saarayaa muuqaalkii qofka iyo sidoo kale codkiisii oo sax ah oo lagu lifaaqay erayo been abuur ah, taasi oo adkaynaysa in si fudud lagu fahmo in waxani ay yihiin been abuur. Bilowga samaynta muuqaalada noocan ah waxay u baahnayd fahan dheer, waxayna ku koobnayd samayntoodu goobaha cilmi baarista. Soo saaridda muuqaalada noocan ah waxaa lagu samayn jiray oo keliya aaladaha leh xawaaraha ama boroseesarada waaweyn. Hadda xilligan aynu joogno, intaasi oo dhanba waa ay isbeddeleen, waxaana soo baxay ablikeeshanno si fudud u samayn kara iyo websaydyo la kiraysto oo samaynaya muuqaallo, codad iyo sawirro been abuur ah. Arrintan ayaana lagu tilmaamay halis baahaysa oo wax badan oo qaldan loo adeegsan karo, sida sumcad dilidda, brobagandada iyo waxa loo yaqaan wararka been abuurka ah ama fake news. Deepfake ayaa noqday aalad ay isku adeegsadaan kooxaha iska soo horjeeda dhinacyada kala duwan sida siyaasadda iyo dagaaladaba. Doorashadii u dambeysay ee Maraykanka waxaa baraha bulshada lagu baahiyey ninka hadda madaxweynaha ah ee Joe Biden oo xilligaasi markii uu musharaxa ahaa hurda xilli su'aale la weydiinayo. Muuqaalkan ayaa xilligaasi aad ugu faafay baraha bulshadu ku xidhiirto ka hor intaan la ogaan in uu yahay been abuur. Cilmi baarayaal Maraykan ah ayaa sannadkii 2018kii soo saaray daraasad ay ku sameeyeen sida lagu fahmi karo muuqaalada been abuurka ah, waxayna ku sheegeen waxa keliya ee lagu fahmi karo inay tahay muuqaalada beenta ah inaysan lahayn libiqsi ama indhaha qofku inaysan samaynayn dhaqaaq sax ah. Laakiin arrinta halista sii ballaarisay ayaa noqotay in dadka ka shaqeeya aaladahan ay markiiba saxeen qaladkan, muuqaaladii u dambeeyeyna libiqsiga indhuhu uu la mid noqday sida muuqaalka saxda ah oo kale. Sidoo kale waxay sii horumariyeen dhaqaaqa bishimaha iyo habka samaynta codka ee bishimaha raacaya, waana midda keentay in cabsi xooggan laga sii qaado halista ka imaan karta barnaamijkan deepfake. Dhinaca kalena, deepfake ayaa waqtiyada qaar loo adeegsadaa samaynta muuqaallo iyo sawirro madadaalo ah, sida muuqaallo lagu daro barnaamijyada dokumentariga ah si codka qofka iyo muuqaalkiisa la isugu daro iyada oo aan laga samayn been abuur. Dhinacyo kale oo aan dhibaato ahaynna waa ay jiraan, balse mar walba waxaa lagu tilmaamaa dhibka uu geysan karo in ay in badan ka badan tahay waxa uu soo kordhin karo. Dadka falanqeeya tiknolojiyadda ayaa ku qeexay xalka keliya ee laga hortegi karo deepfake in ay tahay samaynta aalado ku shaqeeya isla caqliga macmalka ah ama artificial intelligence, kuwaasi oo markiiba kala saari kara muuqaalada beenta ah iyo kuwa saxda ah. Shirkadda Facebook ayaa bilooyin ka hor hirgelisay nidaam artificial intelligence ah oo qabanaya wararka iyo sawirrada been abuurka ah, kaas oo lagu talagalay in looga hortago xogaha beenta ah ee lagu baahiyo baraha bulshada. Balse deepfake oo horumar xawaare ah samaynaya ayaa marba ka imaanaya dhinac aan laga filayn, iyada oo la adeegsanayo xeelado cusub. Arrinta sii kordhisay halista aaladdan ayaa ah curashada AI-ga ama artificial intelligence oo sannadihii u dambeeyey si xawaare sare leh loo horumarinayay. AI-ga ayaa samayn kara sawirro mala awaal ah oo si aad ah ugu eg sawirka dadka caadiga ah. Haddaba waxaa dhacda in dadka sida qalloocan u adeegsada deepfake ay isku lifaaqaan sawirrada uu sameeyo AI-ga iyo sidoo kale muuqaalada deepfake-ga ah, taasi oo u sahlaysa inay sameeyaan muuqaal 100% u eg qofka ay bartilmaameedsanayaan, isagoo oo samaynaya waxyaabo dhaqan xumo ah amaba ku hadlaya hadallo aan suubanayn oo wax u dhimaya sumcaddiisa. Yoolku waa in lagu been abuurto qofkan lana burburiyo sumcaddiisa. Wargeyska Washington Post ayaa warbixin uu sameeyey ku sheegay in sanad gudihii la sameeyey 415,000 oo sawir oo been abuur ah, laguna sameeyey aaladda AI-ga. Dumarka ayaa ah dhibanaha ugu badan ee lagu bartilmaameedsado muuqaaladan gacan ku samayska ah. Shirkadda Sensity AI oo ah shirkad hawsheedu tahay ilaalinta iyo korjoogtaynta sawirrada lagu sameeyo AI-ga ayaa sannadkii 2019-kii daabacday warbixin ay ku sheegtay in 96% sawirrada lagu sameeyo aaladaha AI-ga ay yihiin sawirro galmo ah. Sawirradan ayay sheegeen in 99% ka mid ah ay yihiin kuwo lagu bartilmaameedsanayo dumar. Haddaba, ma malaysan kartaa inta gabdhood ee noloshooda lagu burburiyey muuqaaladan been abuurka ah, oo ah muuqaallo ay adag tahay in qofka caadiga ah uu kala saaro inay been yihiin iyo inay run yihiin? Haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeennan, caalamku wuxuu marayaa heer ay adag tahay in qofku uu iska rumaysto wax kasta uu ku arko internetka isagoo aan si fiican u baarin ama dabagal xooggan ku samayn. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Soomaalidu haddii ay bartaan aaladdan, ma waxay u adeegsan doonaan dhanka suuban mise dhinaca xumaanta oo keliya? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Mahadsanidin.